Allaha u naxariistee Cismaan Cabdilaahi Jaamac Saylici oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigii xukuumaddii marxuum Cigaal ayaa xalay waxa uu ku geeriyooday magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden, halkaas oo marxuumku uu deganaa. Allaha u naxariistee Cismaan Saylici waxa uu xilal safiiro ka soo noqday sannadihii 1974-kii, 77-kii, 1980-kii ilaa 86-kii dalalka Yeman, Kuweyt, Turkiga wakhtigii xukuumaddii Soomaalida. Sidoo kale waxa uu diblomaasi sare ka soo noqday wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isagoo soo qabtay xilka agaasimihii wasaaraddaasi u qaabilsanaa dalalka Carabta iyo Afrika. Allaha u naxariistee marxuum Saylici waxa uu xilkii uu Soomaaliya ka hayay iskaga tegey oo uu ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SLM bartamihii 80-aadkii. Allaha u naxariistee Cismaan Cabdilaahi Jaamac Saylici markii Somaliland ay la soo noqotay madax bannaanideeda waxa uu ka mid noqday golihii wasiirada ee u horreeyey ee xukuumaddii marxuum Cabdiraxmaan Tuur uu soo dhisay, isagoo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, xilkaas oo uu hayey ilaa 1992-kii, markaasoo iska casilay xilkaasi. Allaha u naxariistay marxuum Saylici waxa uu sanadkii 1993-kii uu muddo kooban noqday wasiirka wasaaradda qorshaynta, waxaana markii dambe marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland, uu u bedelay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo uu hayey ilaa 1993-kii ilaa 96-kii. Allaha u naxariistay Cismaan Cabdilaahi Jaamac Saylici waxa uu ku dhashay deegaanka Maskan iyo Cagaar ee duleedka magaalada Caynaba sanadkii 1939-kii. Allaha u naxariistkii 1944-kii mas-uuliyaddiisa waxaa la wareegtay marxuumka eddadii Faadumo Jaamac Cali oo ku noolayd magaalada Berbera, una dhexday Cabdilaahi Maxamuud Aadan, waana halkaa ay ku kulmeen ku wada barbaareen Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay muddo dheer guri ku soo wada barbaareen. Isla magaalada Berbera ayuu mulcaamadda ka bilaabay marxuumku 1944-kii. 1948-kii ayaa fasalka koowaad ee dugsiga la qoray, isagoo wakhtigaasi laga qoray magaalada Saylac oo wakhtigaasi qoyskoodu ay u guureen. Waana halkaa uu magaca Saylici uu marxuumku loogu naanaysay ama uu kala yimi. Allaha u naxariista marxuumku waxa ay markii dambe qoyskiisu u soo guureen magaalada Burco, halkaas oo uu ka sii watay waxbarashadiisii. Sanadkii 1951-kii ilaa 1955-kii ayuu marxuumku waxa uu ka baxay dugsiga magaalada Sheekh. 1955-kii ilaa 59-kii ayuu sidoo kale ka baxay oo ka qalin jabiyey dugsiga Camuud. 1961-kii waxa uu dhigtay sagaalood ama oo leefalka. 1961-kii ilaa 64-kii waxa uu marxuumku dhigtay jaamacadda London University oo uu ka qaatay shahaadada koowaad oo uu ku bartay cilmiga dhaqaalaha. Isla sanadkii 1964-kii ilaa 65-kii waxa uu marxuumku wax ka dhigtay jaamacadda Birmingham ee dalka Ingiriiska, waxaanu halkaasi ku diyaariyey shahaadada labaad ee cilmiga dhaqaalaha, gaar ahaana horumarinta dhaqaalaha. Allaha u naxariistee marxuumku waxa uu markii dambe ee uu siyaasadda ka fadhiistay uu ku biiray oo uu bilaabay dhinaca ganacsiga oo ilaa iminka ku jiray. Waxaanu marxuumku uu muddooyinkii u dambeeyey deganaa dalka Sweden, gaar ahaana magaalada Stockholm, halkaas oo qoyskiisu deganaa, aakhirkiina uu xalay ku geeriyooday.